Haddii inqitaaca uu ka nabadgalo waa. Wayalzamuhu buu yidhi liifsaadi sawmi fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeedii waxaa ku waajibaya, maadaama soonkiisii waxyaalaha la sheegay oo ku kana duubanaya duubistii baa dhibaata taagan. Marka wayalzamuhu liifsaadi sawmi fii Ramadaana biljimaaci, hadduu soonkiisu ku fasaadiyey jimaaca, ku fasaadiyey galmo, xaaskiisa u galmooday isagoo caalim ku ah inay xaaraan tahay, xusuusan, camdan u sameeyey, maxaa waajiba? Maca alqadaa'i, maalintaas xaajiyadiisa u galmooday soonkii wuu soo celinayaa, qada baa laga rabaa. Maca alqadaa'i alkafaaratu, kafaarana waa ku waajibta, kafaarana waa laga rabaa, kafaaro ayaa laga rabaa. Kafaaradaas dabcan waa inoo fasiray sheikhu, khayr Allah siiyo. Wahiya kafaarada mid waa cidqu raqabatin mu'minatin, qoor muslima oo mu'mina, waqti addoommadu ay jireen macnaha inuu xoreeyo, oo weliba saliimatin min alcuyuub, wax iina iyo ceebna aan lahayn, qofkaas ceeb aan lahayn, almudira ay bilkasb ama almukhilata biliktisaabi walmaanica min alcamal, ay addoontaas addoonkaa uu xoreynaya inuu yahay addoon ceebka saliima, awood leh, shaqaysan kara, xubnihiisa ay dhan yihiin, ya kaasaa la rabaa inuu xoreeyo. Fain lam yajid, marka hadduu addoon waayo, ficilkaana uu ka dhacay oo maalintaas Ramadaan ka buray, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, ay fa calayhi dushiisa waxaa ah 2 bilood oo isku xiriirsan ya inuu soomo. Maalinna macnaha inuu ma goyn karo ilaa inuu cudurdaar jira mooye, jiro iyo wax lamid arrimo kale ku dhaceen. Culamadu waxbay ka istisnoodaan, laakiin waa inuu israacaya intuu caafimaad qabo, waa israacinaysa 2 bilood isku xigta. Ramadaan soo hal bil maahayn, bil kaloo garaxa lagu daro suusan ficilka dib damba ugu noqon. Fain lam yastatic, marka qoor u xoreeya ma hayo, 2 biloodoo socotana ma soomi karo weli, maxaa la yidhi markaas? Fa itcaamu 60 miskiinan, ay fa calayhi itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ayuu quudinaya ee wax siinaya. Waa halkii maalin, soo maa? Halkii maalin. Ayib, fain cajasa, marka intaa la soo sheegay qoor buu waayo, adoo labadii bilood buu soomi kari waayo, adoo 60kii qof buu quudin kari waayo, habatat fii dimmatihi, qoortay ugu jirtaa wey. Markuu helo waa laga rabaa, laga diin. Habatat fii dimmatihi, qoortay u suran tahay. Waa ko walaa yajibu cala almawtuucati buu yidhi. Shaaficiyadu waa saas, waa ka duwan yihin. Yani qowlkaas shaaficiyada baa qabta. Waxay yidhahdeen, waa qaarkood baa qaba, waxay yidhaahdeen waajibna kuma aha cala almawtuu'ati, tii iyada loo tegay, kafaaratu, kafaara laga rabo. Laakiin maxaa laga rabaa? Qadaa baa laga rabaa, soo ma? Laakiin kafaara lagama rabo, lianna almar'ata bay yidhaahdeen, cillay u yeeleen shaaficiyadu, munfacilatun waalrajulu huwa alfaacil bay yidhahdeen. Iyada waxbaa lagu sameeyey, laakiin ninka duwarkaayo faacilkaayo wax sameeyey baa akshanka la yimi, dee odaykan ordaya, ninkaan ordaya, gabadha miskiintaa soo kaga jibiyey, sidaas ka jibiyey, shaytaanku ka qaalib noqday. Waa arrin dhacday. Marka qisadan oo macnaha bil Ramadaan waa usoo noqonaya. Fain facala jamiica dalika bi arrimaha lasoo sheegay dhan haddii uu sameeyo, naasiyan, isagoo halmaansan, aw amase jaahilan, isagoo jaahilka ah, aw amase mukrahan, isagoo arrintaas macnaha lagu khasbay, calaa shay min dalika, arrimaha lasoo sheegay, aw qalabahu alqay'u, ama matag uusan celin karin, uusan kontrooli karin yaa uu ka yimaado, aw anzala biixtilaamin, ama ay mani isagoo riyo, yaa riyo darteeda ay mani uga timid, aw can fikrin, ama fakar uu fakeray, wax ku fakeray dumar iyo wax ku fakeray, kaan fakara fii xusni imra'atin, haween qurux badan uu yaqaanay oo kale uu ku fakeray oo kale, saasuu le meeshuu ku qoray, aw amase nadara, ama ishiisu ay ku dhacday oo kale, aw nazala jawfahu, ama calooshiisii uu galay maan biyo, bimadmadatin, ay bisababi madmada, luqluqasho uu luqday darteed, wa istinshaaqin iyo sandaarsi, bilaa mubaalaqatin, uusan markaa ku xeeldheeraan, aw jara riiqu, ama calyadu ay ku dureertay, bimaa baqiya min aطacaami, cuntadii isaga ka soo hadhay afkiisa markuu cunaya, fii khilaali asnaanihi, ilkaha macnaha cunto kaga hadhay, bacda takhliilihi, Ay acaam, cuntadii markuu xataa iska nadiifiyo weli wax ku hareen. Wacajaza markaas can tamyiisihi, calyadii iyo tii cuntadii tii kale kala saari waayo. Wamajihi oo markaas can maji, wacajaza can majihi ahay wamajasa ha wamajihi uu qora, laakiin sida saxda waa matniga sax. Wacajaza can majihi, markaas uu tufi kari waayo. Maji waxa weye waa ilqaau riiqi alladii fiihi hadihi albaqiya, yani cuntadaas ku hadhay kale uu tufi kari waayo. Aw jamaca riiqahu fii famihi, ama caliyo uu afkiisii ku ururiyo, wabtalacahu sirfan, oo horay macnaha markaa ay ku siibato oo uu liqo. Aw akhrajahu calaa lisaanihi, ama carabkiisii uu soo saaro. Uma raddahu, ay lisaanahu, carabkiisa markaa uu celiyo, wabalacahu, markaa caliyadu uu liqo wey. Aw iqtalaca nukhaamatan, ay akhrajaha, ama uu xaako afkuu ka soo saaro kale, min baatini calooshiisa, walafadaha ay taraxaha, markaa uu tuuro ka wada lafadaha, macnaha uu xaakadii ka timid dhunta ka timid iska tufo. Aw amase talaca alfajru, oo ay macnaha fajrigii uu dhasho, fajru saadiqa markaa uu dhasho oo uu soo baxo. Wa fii famihi, walxaal fii famihi, afkiisana ay ku sugan yahay, ay ku sugan tacaamu, isagoo markaa cunto cunayo baa mu'adinkii adimay. Muxuu samaynaya marka? Falafadahu, marka cuntadii buu iska tufin, cuntadii ee taraxahu. Aw kaana fi xaali tuluuci alfajri, aw kaana mujaamican, mar walba lagu socday, ama yahay mid xaaskii markaas isaga labadoodii action uu ka dhaxeeyo oo galma ay jirto oo tobankiisu ku yahay galmo, oo fanazaca fi lxaal, adinka Allah markuu maqlay iyo islaamtii ka booday. Ha aw amase naama jamiica nahaari, ama maalintii oo dhan iska hurdaa uga tagtay iska hurd. Aw ughmiya calayhi fiih, ama maalintii Ramadaan dhexdeedii baa la miyir dabool. Wa afaaqa, marka uu soo baraa laxdatan ay min annahaari walow zamanan yasiira, hurdaa la tagtay. Marka maalintii wax yar oo ka mid ah ayuu soo baraarugay, marka qoraxda kusa dhicin macna wax yar, bikhilaafi ma idaa lam yafiq jamiica nahaar fa ina laa yasixu sawm. Marka wuxuu leeyahay haddii intuu seexday qoraxdii u dhacday, wuu seexday, qoraxdii baa u dhacday, salaadana maba tukan, soonkiisi ma jiruu leeyahay. Laakiin haddii uu haleelo intuu seexday, walow ilbriqsaba ha ahaato, qoraxda intuusan dhicin uu ku gaaro, uu soo tooso, soonkiisi waa u jiraa, soonkiisii waa u jiraa. Waa aw ughmiya calayhi wa afaaqa laxdata minhu ay min annahaar lam yadurahu maa facalahu. Intaas la soo sheegay mid ka mid ah hadduu sameeyo ma dhibayo. Fi jamiici dalika almadkuuri min qowlihi fain facala jamiica dalika naasiyan bafirdi, intaan akhrinayo dhan halkaasu jawaabta dhigay, jawaabteeda intaas noqon. Lam yadurahu fi jamiici dalika, hadalkaasoo dhan waa jumlada isku xiran, intaas soo taxanay oo dhan jawaabteeda halkaasay dhacday. Lam yadurahu, jawaab shardi waa kale, lam yadurahu fi jamiici dalika wayasixu sawmuhu, soonkiisana markaas waa ansaxaya, waa ansixi buu. Axaadiis baa jirta nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, qofku isagoo biyo cabiyo oo kale oo biyihii weli ama caana, koob caana cabiyo oo kale, haddii adinka uu dhaco ha dhammaysta baa nabiga calayhi salatu wasalaam, ha hiinsado intaa yartaa markuu cabayo ha dhammaystirto. Axaadiistaas odhanaysa iyaduna culimmada qaarkood ay saxiix yeeleen, iyaduna waa jirta. Ayib, waidaa akala muctaqidan annahu leylu baa fiqigii weli inoo sii wadaa. Wuxuu yidhi waidaa akala, hadduu wax cuno, muctaqidan, isagoo markaas rumaysan, annahu leylu, weli inay habeenkii, habeen inay tahay, waa bisha Ramadaan baa laga hadlaya. Famaana marka ay u caddaato annahu annahaar, waxbuu cunaya, wuxuu isleeyahay weli habeenkii baad ku jirtay, ama baadiyu jooga ama meel hadee laga adimay oo iska waxaa la dhici kara sugayay moogtahay. Wuxuu isle weli waa habeen, cuntadiis buu iska socona, caanihiis buu iska sii cabayaa, mise hadhow taaba baaba maalinba. Fabaana annahu nahaar, aw amase akala daanan, ama uu cuno isagoo u malaynaya lilguruubi, qoraxdii inay dhacday. Wastamara alishkaal, weli uu diyeysan yahay, macnaha arrintuusan kala hubin, habeen baa hadda weli maalin habeen baa mise waa qoraxdii ma dhacdo mise ma dhicin. Wajaba alqadaa'u buyi, Arrimahaas haddii uu ku dhaco oo arko suu wax u cunayey, waagii inuu ku beriyey, yaa maalintaas uu soo celinaya. Ama qabla alghuruubi uu wax cuno, qoraxdii oo dhicin buu cunayba, hadhow bay u qoraxdii aysan dhicin waa u caddaatay. Maxaa laga rabaa buu yidhi maalinta ayada? Qadaa baa waa inuu soo ceshay. Wain danna, hadduu maleeya ana alfajra lam yatluc, hadduu maleeya fajarkii inuusan weli soo curan oo uusan soo bixin oo uusan dhalan, oo faakala uu cuno, wastamara alishkaalu. Haa, wain danna ana alfajra lam yatluc, weli habeenkii buu jiraa, fajarka weli ma dhow isagoo isle, wastamara alishkaalu, shakigaas iyo macnaa ishkaalkaas weli uu ku sugan yahay, ay lam yadhar ilamru, arrinta aysan u kala caddaan, ishkaalka saas ka wada aysan arrintu u kala caddaanin, falaa qadaa, markaas wuxuu wax qadaa lagama rabo, lianna alasla, asalku waxa weeye waa baqaa'u leyl, habeenkii inuu weli sii jiro baa asal ahayd. Wa in dara'a fii athnaa'i alyawmi, maalinta dhexdeedii haddii ay qofkii ku soo darriyo uu ku yimaado junuunun, waali, waa soomiya, markaasaa junuun ku yimid, waa waasha, walow fii laxdatin minhu, ay min alyawm, wax yar maalinta ka mid a, aw istaqra'a nahaarahu, ama maalintii oo dhan ba waaliya biliqmaa, waa miyir daboolmay, waa miyir daboolaya maalintii oo dhan. Aw amase hadday qof dumara tahay, iyadii oo soontay saaka 10-kii subaxna markay joogto, dalaca xaydu, caadaba ka timi, say u soomaneed bay caada isku aragtay. Aw amase uur bay lahaydoo, aw nifaasu, ama dhiigga dhalmada waaba dhashay, batala iish asawm, min mubtilaat الصوم bay ka mid tahay, soo ma? Ha, soomka waxyaalahaas oo ku buraa fi hadihi suura jamiica. Wakadalika low waladat waladan jaafan batala sawmuha binaan cala wujubi alghusli calayha bidalik. Xataa ilmo dhicis hadday soo tuurtay, ya soomkeedu waa. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: wayundabu, waxaa sunnaa buu yidhi Ramadaanka, assuxuur, qofku inuu suxuurto, wain qalla, suxuurta haba yaraatee, walow bimaa'in, biyaba ha ahaatee. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan baa nabiga alay salatu salaam. Walow bijurcati maa'in, xadiis baa lahaa, kaba biyaba ha ahaatee suxuurta. Maxaa qof maalintii uu shaqaynaya, war badan buu gelaya, waa kuleyl baa jira, marka waa qidaa mubaarak, culamada qaarkood ku tilmaama waa cunto baa nabiga ku sheegay alay salatu waa qidaa mubaarak. Marka qofku inuu suxuurta inuu ka taga maaha. Waliba dadka qaar waxaa jira fiidka horaan iska suxuurtaa buu leeyahay. Sax maahana, suxuurta waqtigeeda loogu talagalay suxuur baa lagu yiri min alasxaar, soo maaha? Fiidka hore maaha, waqti baa loogu talagalay taimkeeda suxuuro, saasaa fiican. Ayib, yani habeenka nisfigiisa wixii ka dambeeyay waa alaklu leyla bacda nisf, saasuu sheekhu leeyahy. Wain qalla, haba yaraato, walow bimaa'i. Walafdal, waxaana afdal ah buu yidhi, ta'khiiruhu, ay suxuur, suxuurta in dib loo dhigo ayaana fiican, maa lam yakfi subxa, hadduusan ka cabsanayn waagu inuu ku baryo. Haddaanad ka cabsanayn, mar walbaba dib u dhig, dib u dhig. Marka hadda masaajidadii aadimayo, maasha Allah, waad garanaysaa runtii waqtigii aadinka iyo waxa waad la soconaysaa. Walafdal, waxaa kaloo afdal buu yidhi, sunnaa buu yidhi, tacjiilu lfitri, afurkana in la dedejiyo, idaa taxaqaqa alquruubi, markii ay dhabowdo oo la hubo inay qoraxdii godka gashay, yaa khalaas, weligaa waa soomanahay, waxba kama jiraan, waa khalaas, ilaa min tuluuci alfajri, qoraxda markay soo baxdo ilaa quruubiha, soo ma saasay ahayd. Waxaa sunnaa marka wayuftir, ay wa an yuftira calaa tamaraatin, timir lagu afuraan sunna, witran, wa an takuuna witran, isdheer, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, tiro isdheer. Fain lam yajid ay tamra, hadduu timir waayo, falmaau afdal, darajada labaad biyaa ugu fiican. Timirtu waa sonkoro, maadaama maalinta dhan aad soomanay, jirkaaga sonkor buu u baahan yahay, ya soo maa, ya energy ba ku siinaysaa timirtu, aad u fiicanta weliba. Jirkana horuu ka burburinay, horaaba ka dir. Markaad tiri laba xabo timir cabto, adoona firfircooni baa dareemaysa, wax ka fiican ha la jirku sokor buu u baahan yahay. Waa falmaau afdal, fahuwa muqadam cala gayrihi wa rutba muqadam cala tamr. Ayib, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wa an yaquula, ay wayundab an yaquula idaa aftara: allahuma laka sumtu, ilah haddaan kuu sooma maanta kuu sooma, wa calaa risqika aftartu. Ya Wixii aad siisay maa maasha Allah baan ku afuray, saa inuu yidhaahdo iyaduna waa ay fiicantay. Laakiin ducada nabiga ka timi sal Allahu alay wasalam waxa weeye: kaana nabiyu idaa aftara dahaba addama'u, yani oonkii waa tegey, wabtalat alcuruuq, xididadiina waa gooyeen, wa habata alajru in sha Allah. Maalinta soonka aan soomanaan alla waxaan ka rajaynayaa maalinta ajarkeeda inaan helay. Ducadaas duca fiican oo la akhriyo. Habata dahaba dama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Abu Daawud iyo kayruhu ayaa weriyey. Wayundabu iyo bisha Ramadaan waxaa kaloo sunnaa bi kasrat aljuudi, deeqsinimo, qofku inuu deeqsi yahay, sadaqada iyo khayr, ficlu sadaqa. Juudku marka ficlu sadaqa. والنبي عليه الصلاة والسلام كان رسول الله أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان. Dadka ugu deeqsisan buu ahaa. Haddana wuxuu nabigu aad deeqsi u ahaa, wuxuu bixin jiray fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu rabo. Wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min Ramadaana, habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah Jibriil nabiga u imaan jiray sal Allahu alay wasalam, fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka ayuu macnaha la akrin jiray oo la subcin jiray oo dee daraasa, macna daraasat alqur'aan suu soo halmaayo qur-aanka baa lasla akrinaya. Waa falirasuuli illaahi ajwada min alkhayr min arriixi almursala, yani dabayl la diray, xoog dabayl sbiidka ku socoto yaa khayrka nabigu waa uga dheeray jiray. Marka mar walba sadaqada waa loo baahan yahay, ficlu sadaqa khaasatan fi shahr Ramadaan waaba kasii duwan tahay. Qofka la afuriyo, qofka wax siisida masaajidada oo afurkooda ka qayb qaadata, khayr mar walba sadaqada waa fiican tahay, waa wanaagsan. Waa laba wuxuu yidhi wasilatu raximi, ay mawaddat alaqaarib, dadka qaraabada ah in iyagana la xiriiriyo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Markaas qofkii Allay iyo aakhiro rumaysano qaraabadaada xiriiri. Arxaamakum arxaamakum, nabigu xadiisaasuu ka dar, yani silu arxaamakum, waa ka dardaarma, xiriiriya qaraabada, xiriiriya. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Dadka hadda qaraabada waa la gooyaa runtii, laakiin qaraabada in la xiriiriyaa fiican. Xataa hadduu adiga ku gooyo, adigu xiriiri, ajar iyo khayr baad ka helaysa, ajar iyo khayr baad ka helaysa. Marka qaraabada in la xiriiriyo, islaamku sidaasuu bulshada dhan iskugu xiraya, society mujtamacu ina mujtamac isku xiran oo isjecel oo walaalaa oo iska warqabo oo hagaagto. Wa kathratu tilaawati alqur'aan, qur-aankan bisha Ramadaan aad buu akhriyo oo bilaha kale uu kaaga duwan yahay. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan baa ilahay sooma waa shahru qur'aan. Waa marka in sadaqada lagu dadaalo, qaraabada la xiriiriyo, waxsiin qaraabada xiriirinteeda waxaa kamid ah in wax siisid kii liita, faqiirka ah, xataa wuxuu $10, $20, wixii aad awoodid. War afur magacaa jiray reerku hadday liitaan, xataa iyagoo kaa warqabin aad bariis iyo sokor iyo timir iyo aad tara uru deji, taxi ugu sii dhiibtid, dhaweeye dhaweeyaa tiraa Soomaa, dhaweeyaad ugu sii dhiibaysa, waa farxaya reerka, baasha allo reerkaas alle ugeeyo, xataa kaa warqabin ya qayb meel uga yimaada laga warqabo xaaladooda, waa laga waraysa, waa inaad ka warrantaa mar walba. Walictikaaf, ictikaafka isaguna waa shay sunna oo wanaagsan wey, siyamaa alcashru alawaakhir wey. Ictikaafka weliba 10-ka ugu dambeeya nabiga calayh salatu wasalaam aad buu runtii u adkeyn jiray arrintaa iyadaa in lagu dadaalo. Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fi gayri. Yacni dadaal iyo firfircooni iyo nashaad iyo activity uusan 20-kii hore aan jirin iyo 10-ka ugu dambeeya nabigu la imaan jiray sal Allahu alayhi wasalam. Ehelkana waa ka dheeraan jiray. Marka nabigu saas ahaa, marka nabiga taasna kaga daynana insha Allah. Ictikaafka marka sidaas ayaa la rabaa. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna ايش fi lmasaajid, macnaha saas wey. An tahira baytiya liltaa'ifiina walcaakifiin, soomaa waa sida sunnaha, macnaha waa shay asala leh wey macnaha ictikaafka. Waa waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wa an yuftira assuwaama, dadka sooman buu ka wada inuu afuriyo waa shay sunna ee wanaagsan, walow bimaa'in biyo ha siiyo, walow bimaa'in. Bal fiir, waa shay aad wanaagsan. Wa an yuftira assuwaama, yani dadka soonka iyo faradka iyo waajibka ay gudanaya ya walow bimaa'in. Waa ko wa taqdiimu gusli aljanaabati, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi haddii isagii xaaskiisa isku galmoodeen inay qubaystaan ya wa taqdiimu gusli aljanaabati cala alfajr, Intoodan aan mu'adinku san aadimin ka hor inay qubaystaan, inay qubaystaan. Haddii de waa bashar hurda ay la tagto iyagoo xalay la isku baashaalay oo hurda kula tagtana oo waagi baryana, dee soonka kaama burin. Nabiga waa ku dhacay alayhi salaatu wasalaam. Waa wajur ina qoraxda macnaha lagu soo baxay. Marka waxa dhibaataa ilaa soonka kaama burin, kaama buriyo, waad qubaysanaysaa markaa dhigta. Waa koo. Waxaa kaloo wanaagsan oo fiican bisha Ramadaan iyo wagayrihaaba hee muxuu yidhi? Wa tarku alghiibati. Alghiiba waa xanta. Soomaalidu maamaha bay keeneen, waxay yidhahdeen xantaada xiinkeeda ku waxay yidhahdeen baasha iska qurquranaysaa markay mar hadda xiinkeeda, xantaada xiinkeeda ku baxa, qof baa saa u calalinaysa oo ka dhigaysa, khatar bay leedahay. Nabiga markii la weydiiyo dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaada wuxuusan jeclayn aad ku sheegtay, afarayta in kaana fi akhi ma aquul bay yidhahdeen. Rasuulka Ilaahi haddii waxa aan sheegayo uu ku sugan yahay, see la yeelaya? In kaana fiihi ma taqul faqad iqtabtahu. Waxa aad sheegaysid hadduu ku sugan yahay, sifooyinka aad sheegaysid, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaad sheegaysid hadduu beri ka yahayna, faqad bahadtahu, macnaa waa masabiratay. Muslim xadiiska wey. Ayib, waxaa kaloo nabiga man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi, yani beenta iyo kadibka iyo qiibada iyo wixii lamid qalbi iyo waxaas iyo jahl waljahl, riwaayad kale waljahl inta halkaa uu ka tegey, falaysa lillahi xaajatu, ilahay dan marka kama an yadaca طcaama wa sharaab, yani cuntadaada iska daysiiyo cabitaanka iska daysiyo, ilahay dan kama, maadaama dadku waa saa u qoranayso laqwigii balaad ku jirta. Walkadib, iyaakum walkadiba baa nabi, faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi fiin ila annaar waina arajula laa yazaalu yakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Kadaab waxaa ka buux Soomaaliya taqdiir iyo balad waxaa ka buux, xataa qowlka lama sheegi, waa ka nacaysa. Mid baa laga yaabaa kor hebel aad taqaanid ama sheekh hebel baa war kuu soo tuuraysaa, dadka oo sheeg war waa been, waa mushkilad. Kafaa bilmar'i an yuxadisa bikulli maa samica baa nabi. Waxa la hubin lama sheego, waxa la hubin. Marka wararka la qorayo dhan u badan runtii kalsoon uma kalsoonaan. Cod hadduu wuxuu yahay dhegaysatid oo kale, codka xataa hadda waa imaan codka laftiisa hadda way bedelan, waa bel qof baa qof kale iska dhigaya. Hadda waxay keeneen anigoo masaajidka hadda iska fadhiya saas loo fadhiya, intay umuumka iga jaraan inaad aragtaa shiikhii leeyahay kalaam ka booday shayaadiin wadaadka waxna waan noo akrinaya kalaam noo ah saa loo gala waxa iyagaa samaynaya masawira isku dhejinaya, waad yaabaysaa. Dadka aan shar bay noqdeen, akhlaaq male, ethic ma jirto, aadaab ma jirto, waa mushkilad. Marka tarku lghiibati, xanta in laga tago, iyo walkadibi, beenta in laga tago, iyo walfuxshi, waa wax xun oo dhan. Fuxshi alkalaamu radi, hadalka xun, khusuusan almutacalliq biamri nisa, dumarka maxaa laga sheego, sheekha saa qoraya aniga maaha. Washahawaat, arag inaa iska dumar iska filo oo sooman inta kursi banaanka iska dhigata, dumar halkaa marmaraya iska tira, sulugtay qaaday iyo xaggay qaaday iyo sida Soomaalida oran jiray, socodkaan ka khaldaya buu leeyahay, heblo socodkaan ka khaldaya yaa suuq heblaaya socodkaan ka khaldaya gabadha riixaysaa 10 nin oo sac indhaha ugu soo baxay, waxaa laga yaabaa cuntada ka daadato. Khatar. Washahwaat waa ko. Walfasd, fasdu waxa weeye qatcu lcirqi liisaalati dam, macni xidid gooyo, xididkoo la gooyo si dhiig uga yimaado, waa ko. Iyo walxijaamati, waa toobitaankii weeye, iyadana uu sheegay afdal buu ka wadaa, macnaa sida afdalka ay wanaagsan in toobinka la iska daayo. Walfasd, Cabdullahi, fasdiga maxaa tirahdaa? Sarsar, sarsaridda keliya miya mise wax kale loo yaqaan? Sarsar miyaa tirahdaa? Oo sarsarku soo marka dhib toobinka soo khaas kuma aha hadda maya, laakiin soo toobinka khaas kuma aha. Hee ya maxaa la dhahaa? Tif, tif, tifna ma la dhahaa? Sarsar iyo sarsarid baa fiican soo maha? Cabdullaahi waa lagu qabsaday naxwiya af Soomaaliga. Sarsarid baa, sarsarid, khayr Allah ku siiyahay, sarsarid waa garas iyo toobinkii. Ayib, wuxuu kaloo mualifku yidhi haye waa wadayna waa bogsiinanaye. Fain shuutima, shuutima macnaha waa cay, haddii lagu caayo, haddii lagu caayo oo qofku caayo adoo sooman, falyaqul, ha yidhahda, innii saa'imun, waa soomana. Wadamada cajiibka ah idinku mayd tegina, dalalka Masaarida waa dad iska lago badan oo iska kaftan badan oo balaa inta hadallada iyo waxa ka yimid Ramadaan ma la gaaro shib wax hadlaya maas waa la yaab. Mujtamacaas waa mujtamac cajiib.
Ramadaanka haddii xataa mid ku qayliyo, "Allahuma inni saa'im," buu leeyahay, tuska dhaqaaqo, kuma jawaabi karo wey. Haddii aad soo jirin soo maaha laisma dhaho ya ximaar ya gaxash ya xagga ya waxa ka yeeray. Ramadaan ma dhasha shib mujtamac waad dareemaysaa inay tahay bulsho waddan islaam. Wallahi waad dareemaysaa. Aad baan kelida arrintaa ugu siiyey, wax badan baan la soo maray runtii. Ha, "Allahuma inni saa'im." Raggii qaylada badnaa, barada badnaa, aawa waa leeyahay, naxnu fi Ramadaan. Marka maxaa la sugaya bacda Ramadaan? Marka haddii qofku caayo, waa qaacida caama, haddii qofku caayo dhih, "Allahuma inni saa'im," Ilaahay waa soomaa. Wataxrumu waxaa xaaraan buu yidhi alqublatu, inuu sumeeyo, waa sumays, wax la sumeeyo, liman xarakat shahwatu, qofkii aan macnaha naftiisa ka adkaan karin inuu xaaskii sumeeyo, ya khatarteeda leedahay, marka ha ka fogaado leeyahay. Suma anagu naqaana soo maa xamar iyo koonfur waxay yidhahdaan mac inaa macsiis macna u yaqaan nagu laakiin mac ma naqaan soo maa. Ha, waa luqa kale wey, waa af jiro ya. Maxaa tiri? Dhulkashar waa ama dhulko. Ha, waa iyagu laakiin macsi bay ku leeyihin, waa carruurta yarkaa u badanta ya. Laba iska afka iska muuqanaya wey, maasha Allah. Wataxrumu alqublatu, dhukashade ama macde ama waxay rabtada ku sheeg, liman xarakat shahwatu. Waa ko waxa kale oo xaaraana walwisaalu, inuu xiriiriyo oo yaa maantoo dhan waa soomanaa, cawa dhanna ma afurayo, bian laa yatanaawala fi lleyli shay-an, inuusan waxba cunin. Soomul wisaal waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya. Falow shariba maaan, hadduu biyo cabo buu yiri, walow jurcatan, jurcatan baa idin qoran mise jarcatan? Maxaa idin qoran? Ya jurcatan baa haye. Walow jarcatan buu walow jurcatan kababa ha ahaata, cinda suxuur, markuu suxuuranayo, falaa taxriimu, lianna alqatca biha alwisaal. Macnaa waa kii soonka xiriirinayay buu la hadlaya, kii soonka xiriirinayay hadduu kaba biya xataa uu kabado, kabo hadduu kabado, yani wisaal looma oranaya, khalaas. Oo qofku cunto badan iyo waxaas uu jeclayn ama koob shaah ama xoogaa yar caana oo ku dhufto oo kale, dadku qaar ba kale adkaysi badan yihiin. Wuxuu yidhi wayukrahu, waxaa makruuha buu yidhi, dawqu tacaami. Waa dadka macnaha makhaayadaha iyo hoteelada iyo ka shaqaynaya ama islaamiya cuntada iyo sameyn cuntada inay milix makumadiisa waxba ku yar in cuntada dhadhanshaan, cuntada la dhadhamiyo. Laakiin culamadu waxay dhahaan runtii waa goorma? Hadduu ka baqayo macnaha inuu liqo wey. Laakiin islaamtu haddii bariiskii waxay karinaysay bal inay carabka saarto, ceeb maaha, waa iska tufaysaa. Kowgii hoteelka ka shaqaynaya sidoo kale wuu iska ilaalinaya, carabku saaraya, milix kuma badan kuma badna, wax dhibaata ay leedahay. Laakiin sheikhu wuxuu hadda ka hadlaya waxa weeye qofka iska muhimilkaayo dee wixii tacaamkaas laga yaaba inuu ku fakaro, taasuu ka digaya. Laakiin caadatan culamadu waa sheegeen waxay wax dhibaata ay leedahay male. Ayib, wa cilkun buu yidhi. Cilkun macnaha waxa weeye waa xanjada iyo lubaanta iyo afka inaa lubaan maanta horta lubaan baa ruugaya. Leesh? Liannahu yajmacu riiq, lubaanta waxay keenaysaa in cadiid badan afkii ay ku soo aruurto. Wa siwaakun, cadayna isagu waxuu yidhi yukrah, hadda ikraah buu leeyahy, xaaraan ma oran. Qofku inuu cadaydo bacda zawaal, 12-ka wixii ka dambeeya inuu rumaydo ya ama u cadaydo waa makruuh buu leeyahy, laakiin hada غayr saxiix. Runta sida saxiixa waxa weeye meel nabigu kaga istafnooda ma jiro. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu bisiwaaki cinda kulli sala ila sawm, nabigu ma oran. Sida saxda way culimadu waxay leedahay dhibaato ay leedahay qof markastoo cadayn kara. Iyagu waxay leeyihiin hahda ama urka ka soo baxaya qofka muslimka, macnaha kariixi miski baa nabigu yidhi, tii baan dhowranaayo ilaalina, saa laguma ilaaliyo. Baasho halkaan baasho urkay ka timaada, shaqadaas kuma laha. Ur calooshay ka timaadaa, afka kuma xiro cadayga, relation kama dhexeeyo. Urkan afka ka soo baxaya waxa caloosha ka imaanaya, carabka shaqa kuma laha. Laakiin Shaaficiyada iyagu ixtiraas waxay leeyihiin arrintaasaa diidana inay meesha ka baxday leeyihiin. Waa iska dalaal bay ka tahay, ijtihaad, laakiin sunnaha nabiga alay salatu wasalam runtii ma waafaqsana. Wasiwaaku bacda zawaal. Wuxuu kaloo halkan sheikhu la yimid laa kuxlu buu yidhi, indhakuul qofku inuu marsado wa hada غayr saxiix runtii. Saxiix sida saxiixa waa indhakuusha wax dhibaato ay leedahay, rag iyo dumar inta waa la marsan karaa. Wax caloosha gaarayana waa indhakuul hadday islaam marsato dhibaato ma laha, wax dhibaato ay leedahay. Saas culimadu falaa yukrah bay yidhahdeen. Waa Walaa yubdil asawma liannaha laysat bimadfad, maaha indhakuushu indhuba meel daloosha caloosha gaaraysa. La hadday noo soo sheegay waa inay dalool wax gaarayaan wixii ay gaaraan, laakiin hadda indhakuul waxba dhibaato male. Marka waa lagu naqdiya arrinta ayada, sax maahan baa laga yeelmiyaa. Wastixmaamu waxaa kale inaad qubaysatid, taasna sax maaha. Haddii kulayl maanta la shaqaynayso jirka uu kulul yahay, inaad biyo isku shubtid waxba dhibaato ay leedahay, waa qubaysan kartaa, waa qubaysan kartaa iyada, taasna waa looga dabatay. Wayukrahu likulli axadin inuu yidhaahdo macnaha, wayukrahu likulli axadin samtu yawmin ila alleyl. Samtiga wuxuu ka wadaa waa aamus buu ka wadaa. Nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man samata naja," buu xadiis ku yidhi. Qofkii macnaha daa'imo aamuska daa'imo dee lagwiga iyo qiibada iyo beenta iyo iska aamus ku dadaala waa nabadgalaana, xadiis nabigu ku yidhi: "Man samata naja." Man samata naja waa xadiis saxiixa wey. Marka halkaa nabigu wuxuu, sheikhu wuxuu yidhi: wayukrahu buu yidhi, waxaa makruuha buu yidhi, likulli axadin, qof kasta, saa'imin wa gayrihi, yani kii soomanaa iyo keyrkiisba, ya samtu yawmin ila leyli, maalin dhan inuu aamuso yira waa aamusaya ilaa qoraxda ay ka dhacayso, ma hadlayo maantoo dhan. Odow shib, warxaaj cunto ma cunayso, shib, warxaaji seeta xaalka mucaafimaad qabta, shib, ma hadlayo odaygii, sax ma ama qof iska caadiya baa hadlaya, sax ma. Wayukrahu likulli axadin samtu yawmin, maalin dhan, ila lleyl, 4 9 yidhaahdo ma hadlayo, macquul ma. Waman lazimahu, qofkii uu ku waajibay buu yidhi, qadaa'u shayin min Ramadaana, bisha Ramadaan maalmo ka mid ah qofkii uu ka tegayo qado laga rabo, yundabu lahu, waxaa sunnaa buu yidhi qofka loo sunneeya, an yaqdiyahu mutataabican cala alfawri buu yidhi. Waa Shaaficiyu. Bisha Ramadaan baa dhamaatay, maalmaha kaa tegey, safar, jiro, cudur, waxaa cudurdaar baad haysa, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood, waxbaa kaa tegey. Shawaal dabcan yowm ciid soonku waa xaaraan, soomaa? Lama ogola yowm ciid. Wixii maalinta ku xigta horey baad ka wadi kartaa. Haddii xataa bishii Ramadaan aad soontay oo aad Shawaal la raacisay, iyadoo dhibaato male. Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami addahri baa nabi alay salam. Uma atbacahu, uma man saama Ramadaan baa nabi, qofkii soo soomay. Dadku waxay hadda daliil ka dhigtaan Caaisha ama maaragtay waxay ilaa min Shacbaan ilaa Shacbaan. Waa asar daliil maaha, qawiya maaha. Dadku waxaa laga wadaa waa leel cudur Caasha mashquul waxay ku nabiga alayhi salaatu wasalaam, cunto u diyaari, xagga u diyaari. Qof dumara noocaas oo kale yajuus, waxba dhibaataa ma laha runtii, yajuus. Ama qofkii duruuf noocaas oo kale ay ku timaado, laakiin qaacidada in la camimo oo la yidhaahdo waa soo guday. Qaar waxaa la yidhaahdaa hadhowba bisha Shacbaan intaa la gaarin baa guday, saa Ramadaan baa ku dhashay oo rag ah, rag oo xoog. War maxaa ku dhacay? Maalmaha Ramadaanka hor lagu lahaa kana way ku dhashay buu leeyahay. War maxaa ku dhacay? Waxaan islahaa macnaha bal Ramadaanka oo yaa kuu damaanad qaaday inaad gaaraysa? Yaa ku damaanad qaaday? Wax waa waajib kugu leeyahay. Waalidayn wadaynullahi axaqu an yurdaa bi alayhi salatu wasalaam. Qowlkaas runta aad bay culamada u soo dhaweeya oo weliba maaragtay aad iyo aad ba dadka ugu dhiirigeliya. Qof dhif hadda la cudurdaar oo kale, sida Caaisha oo kale, haa, wax dhibaata ay leedahay, laakiin iska gud waajib, iska gud, hormar waajib, iska gud. Marka hadda wuxuu leeyahay inuu isku xujiyo waa waxa aad sunnaa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yuakhira alqadaa ilaa Ramadaanin aakhir buy, ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo inuusan maalmihii lagu lahaa uu dib u dhigo buu yidhi, uusan soo qallayn, bigayri cudrin, isagoo wax cudurdaar aan haysan, jiroo kale la geray, safar oo galay oo kale la geray, ya wixii macnaha ku banaanayd qofku uga tegay waa saas. Fain akhara, hadduu dib u dhigo, lazimahu maca alqada. Haddii uu dib u dhigo buu yidhi Ramadaanka, Ramadaanka kale, fain akhara lazimahu maca alqada, maalintii lagu lahaana waa inuu soo celiyaa. Maxaa laga rabaa hadda laasim ku ah? Inuu haddana maca alqadaa'i can kulli yawmin muddun, hee, muddu tacaamin buy, koobayar. Waa ganaax, waa ganaax. Adaa isu keenay wey, adaa qalayn waayo waqtigii munaasabka ku ah. Marka haddaa qalayn weydo, qalihina waa lagaa rabaa, sadaqadaasna waa lagaa rabaa, sadaqadaasna waa lagaa rabaa. Fain akhara Ramadaanayn, hadduu laba Ramadaan ka waran ay ku gaaray, 5 maalmood buu lagu lahaa, soo Ramadaan kalaa u dhashay, sakiin kalaa u dhashay, malxal fa muddaani. Maalin kasta muxuu yidhi marka? Laba mud ku dhufso, ha kugu socoto, ha kugu socoto. Wahaakada yatakararu bitakaruri siniini buu yidhi, sidaas ayana kusoo noqonaysaa buu yidhi.
5 sano, 6 sano, haye, mudkii kugu baday 5 maalmood bahayd, ku dhufo dhabal, intaasaa kusii dhufanaysa adugu, sanad baa kusii dhufanaysa. Shaaficiya ma cayaaraya adugu, cayaar agtooda ma taalo. Marka cibaado la yimaado, rag rag iga dhig, rag iga dhig. Waman maata bil qofkii geeriyooda ama dhinta, wa calayhi sawmun, isagoo soom waajiba lagu leeyahay, wa tamakana min ficlihi, markaas awooday, macnaha inuu la yimaado markaas ay awoodi karay, ucima canhu can kulli yawmin muddu tacaamin. Maalmihii ka tegey maadaama qofku macnaha waa u suurtoobaysa, laakiin hadda waa u dhintay. Marka waxaa maalmihii qofkaas lagu lahaa dhintay oo cunto ah baa qof faqiir la siinaya, yadfacu lilfuqaraa walow liwaaxidin, hal mid hal faqiir waxaa noqday. Wa huwa ay almuakhir almadkuur aakhiru waa meel kale. فإن أخر رمضانين فمدان عن كل يوم، وهكذا يتكرر، أي المد يتكرر. ومن مات وعليه صوم واجب، صوم واجب ولو نذر، صوم كفارتك أما صوم كل نذر أما كي كفارة كان والحال أنه تمكن من فعله ولم يفعله، يعني وقت wuxuu haystay uu ku soomi karay, laakiin naftii baaban haddee waaba dhintay, waqtina waa hay uu ku soomi karay, suwaaba dhintay, waaba geeriyo. See la yeelaya? Ucima canhu, xaggiisa waxaa laga quudinaya, can kulli yawm, maalin kasta, muddu tacaamin, miskiin baa la siinaya. Man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu, isaga nabiga sal allahu alayh wasalam, qofkii macnaha qaraabadiisa ugu dhowaa. Faslun. Wayundabu buu yidhi, waxaa sunnaa buu yidhi, sawmu sittatin min Shawaal, waa shay sunna, yacni soonfur in qofku 6 maalmood uu ka soomo. Watundabu buu yidhi mutataabicatan tali lciid buu yidhi, waa Shaaficiyu, saasay ahaan jirta. Waxaana wanaagsan oo fiican buu yidhi maalinta ciidda maalinta ku xigtaba inuu horay ka bilaabo. Culammada hore oo Soomaaliyana saasaan ku arki jiray, saasay ahaan jireen rag badan oo Shaaficiyada. Waaba la ciida markaas macallinka waa soomaya, waa maqli jiray macallinka maxaa waa soomo bisaab. Marka haddana dhalinyaro iska maanta fahmi jiray. Watundabu mutataabicatan tali lciid, waa Shaaficiyu, yowm alciid isla markii ku xijiyo. Fain faraqahaa, marka haddii uu macnaha bacda alciid laba maalmood soomo, ama khamiis iyo isniin iyo khamiis uu soomo oo kale, ama dad saas baa jira yidhahda waa ku soomayna, hadduu laazimayo waa fiican tahay. Laakiin waxaan aragnay qaar inta dib u dhigtay bishiiba ka dhamaatay. Suura maalin maalin baan laba maalmood baan soomaya, haddana waa furaya, haddana maalin kale soomaya. Waxaa fiican ba inaa waxda isku xiriirisa, laakiin haddaad kala geysidna waa shay jaa'is oo dhibaato ma leh. Wa Taasuuca iyo wa Caashuura, waa bisha Muxaram, bisha Muxaram oo sanadka macnaha awalkiisa ah in la soomo, iyaduna waa shay sunnaa iyo wanaagsan, oo nabigu isaga yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Marka maalinta sagaalaad Muxaram, maalinta sagaalaad iyo 10 baa fiican in isku soomo. Laanna nabigu alay salatu salaam isaga yidhi haddaan sanadka dambe naf yaa aan ku gaara buu yidhi, sagaalkaan soomayaa. Caashirkii waa la soomi jiray ogowa sida sagaal mukhaalafat lilyahuud. Marka waxaa fiican taasic walcaashir. Haddii qofka caashir keliya uu soomana yajuus, wax dhibaata ay leedahay, waa ruqs, waa shay sunnaa. Haddaad macnaha 19 isku soontidna afdal, waa fiican tahay, yadaa wanaagsan, aad usi fiican. Waa ko wahuwa alcaashir minhu. Wayundab, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, sawmu ayaam albiid, ayaamulbiidka maalaha loo yaqaan dayaxa, fii kulli shahrin, bil kasta, athalith cashar buu yidhi, 13-ka uu ka bilowda ayaamulbiidka, iyo wataaliyayhi. Wataaliyayhi muxuu ka wadaa? Labada maalmood oo ku xigta, yani thalith cashar, 14, 15, athalith cashar wataaliyayhi, sababka kaaga dhig, iyo labada maalmood oo ku xigta waa warkaas waa warcad waa. Walithniin walkhamiis, isniinta iyo khamiista iyagana la soomo waa shay sunna iyo wanaagsan oo fiican weeye. Ayib, wa cashra Dilxija walfajri walayaali cashr saloma, sagaalka ugu horeeya Dilxija weeye macnaha. Ile maalinta tobnaad miyaa la soomi karaa? Waa ciid macnaha, waxaa laga wadaa waa jamci macnaha, meesha sagaal loola cashr saasay ka wada. Walashhur alxurum, bilaha xurmada leh, wahiya arbacatu buy: Dulqacda waa kow, Waa sidataal baan naqaanaa moogta, sidataal iyo arafo iyo somadhana iyo daga iyo waxyaalahaas baa laga isticmaala. Dulqacda iyo wadulxija way isku xigaan labadaas, walmuxaram waa saddex isku xigta, soo maa? Warajab oo qabla Shacbaan, warajab qabla Shacbaan. Ayib, warajab qabla Shacbaan, warajab qabla Shacbaan. Arrintaas wuxuu yidhi wa afdalu sawmi buu yidhi bacda Ramadaan, soom la soomo Ramadaan gadaashiis waxa ugu fadli badan buu yidhi almuxaram, shahrullahi muxaram baa nabi alai salatu wasalaam. Afdal siyaami bacda Ramadaan shahrullahi muxaram, arrajul Muslim baa xadiiska weriye. Waa uma Rajab buu yidhi, uma Shacbaan. Rajab baa ku xigta, Shacbaan baa ku xigta. Wa soomu yowmi Carafata buu yidhi ila lilxaaj. Inagoo de banaanka markaan joogno inaanu Carafo soomno sooma, dadkaan xaj ka aadin waa u sunno bicarafata, ila lilxaaji bicarafata fafitruhu afdal, inuu macnaha afuro. Fain saama hadduu ku soomo lam yukrah, makruuh maaha, laakinahu taraka alawlaa buy, yani arrintii habbooneedu fiicnayd buu ka tegay. Waxaa dhici karta inuu macnaha uusan hadyi wadin, mutamaticna uu yahay, mutamatic wey, hadyina mado, yajuus maantaas kale inuu soomo, laakiin afdal inaan la soomin baa fiican. Qofku ducaa iyo Qur'aan iyo dikriga Ilahi mashquul ku yahay. Hadalkaas sheikhu marka yiri waxyar baan ku dul istaagaynaa. Wa afdalu sawmi bacda Ramadaan almuxaram, uma Rajab, uma Shacbaan. Tartiibta uu shiikhu musanifku uu ku qoray Shaaficiyadu waa uga daba tageen, waxay yidhahdeen sida muctamadka ah, sida muctamadka ah daahir cibaarat musanif ana Shacbaan afdal alashhur, Shacbaan inay bilaa ugu fadli badan tahay fi siyaam, ana Shacbaan afdal alashhur fi siyaami bacda Rajab. Sida muctamadka afdalkaa Shaaficiyada waxay yidhahdeen ana afdala alashhur bacda Rajab, Rajab gadaasheeda waxa ugu fadli badan bay yidhahdeen Dulxija, uma Dulqicda bay yidhahdeen, Dulxija iyo Dulqicda, uma bacdaha Shacbaan bay yidhahdeen. Waa sida muctamadka madhabka Shaaficiga, qowlka ictimaadaan tartiibtaas buu u sameeyaa. Rajab wixii ka dambeeya macnaha in Dulxija, Dulqacda, uma Shacbaan baa u dambaysa yidhahda. Waa ko wayukrahu waxaa kaloo makruuha buu sheikhu yidhi sawmu dahri, sanadka hore 12 bilood qofku yidhahdo waa soomaya, in darahu, haddii macnaha uu dhibayo. Waa ko waa xadiis ba hoos gadaal macnaha inuu ku keenaya barnaamijka marka idinku noqnoqdo kulli ma aqrin karna, waqtiga celiirina waa. Wayukrahu sawmu dahri in darahu aw fawata xaqan, ama xaq lagu lahaa yaa uu meesha ka saaray. Waa maxay? Dee sawjadaadu xaq bay kugu leedahay. Maalintuu laba Soomaaliya habeenkii qiyaam leil baan tukanayna, xaqeeda ina lizawjika calayka xaqan baa nabigu keli saxaabiga iyo habeenkii dhan baa salaad soo jeeday. See ku dhici karta? Xaq bay kugu leedahay. Ha wailaa lam yukrah, hadduusan dhibayn bil makruuh ma ahan buu yidhi. Wayaxrumu waa xaaraan, walaa yasixu aslan, waxaa xaaraana buu yidhi, waa ansaxayn aslan sawmu alciidayn, labada ciidood, labada maalmood ciida inaad soontid. Waa ayaamu tashriiq, maalmaha ilbooraadka loo yaqaan. Wahiya halaathatu, waana saddex buu yidhi, oo bacda alcadxa, ciid aladxaa saddexda ka dambaysa buu yidhi. Wa yowmu shak, bari ma sooma se sooma, bari ma la afurin mise lama afurayo. Wa huwa an yataxadatha biru'yati yowma 30 min Shacbaana man laa yahbut. Fiirdi arrin aan sugnaan oo qofku ka sheeksheekeeyey, wahuwa an yataxadatha biru'yati ay alhilaal, bishii baa ma la yowma 30 min Shacbaan, bisha Shacbaan soddonkeeda. Ha man lam yahbut biqowlihi, qofaa macnaha qowlkiisa lagu kalsoonaan karin oo dadkaan macnaha qowlka lagu kalsoonaan karin min cabiidin addoon oo fasaqata, kuwa faasiqiinta oo la socotay dumarka. Wailaa falaysa biyowmi shakin falaa yasixu sawmuhu, hadduu yowmu shaki yahayna falaa yasixu sawmuhu can Ramadaan. Wailaa Bian lam yataxadath biru'yati axadin buu ka wada, macnaa qofna uusan arrintaa uusan weydiin, aw taxadatha biru'yatihi man yahbutu biqowlihi falaysa biyowmi shakin, ausan hadduusan ahayn maalin shaki, bal ima min Ramadaan aw Shacbaan. Waida taqarara annahu yowmu shakin, haddii ay dhab ahaan loo ogaado maanta inuu shaki ay tahay inay Ramadaan tahay inaysan ahayn, falaa yasixu sawmuhu, soonkiisa ma ansaxayo can Ramadaan, bal can nadrin wa qadaa'in. Laakiin hadduu soonkiisu yahay kii soon uu ku nadray ama soon lagu lahaayo uu qallaynayo, wuu soomi karaa bi macnaa yowmu shaki, soon qallaay lagu lahaa wuu soomi karaa bi. Ama tatawucu bihi buu yidhi, yowm shaki macnaha inuu fain waafaqa, hadduu yowm shaki macnaa soon sunnaa uu soomayo, fain waafaqa caadatan lahu, khamiis iyo isniin uu soomi jiro kale hadduu waafaqay, aw amase wasalahu ama ku xiriiray bimaa qabla nisfi Shacbaan, Shacbaan barkeed ka hor intaan la gaarin, saxa, waa ansaxayaa. Ay saxa soomu tatawucan, soom sunnaa inuu soomo waa ansaxaya. Wailaa fain an faqada minhu dalika xarum, laakiin haddii arrintaan soo sheegay la waayay xaaraam ku lam yansaxa. Wayaxrumu buu yidhi sawmu, inuu soomo maa bacda nisfi Shacbaan, Shacbaan macnaha nuskeeda dambe inuu soomo, in lam yuwaafiq caadatan, caado macnaha soon uu soomi jiray isniin iyo khamiis ama ayaamul biid oo kale iyo, walam yasilhu bimaa qablahu, wixii isaga maalmihii ka horreeyay markaas uusan ku xiriirinay. Waman dakhala fii sawmin, qofka soom gala, aw salaata, salaad fardan waajiba, adaa'an uu markaa uu gudanayo, adaa'an kaan haata soonkaas ama sunnahaas mid la gudanayo, salaadaas baan leeyahay, aw qadaa'an ama ay qalla tahay, aw nadran, soom nadara ama salaad uu ku nadro intaasoo meela ku tukanaya hadaa waxaas helo kale, xaruma qatcuha, inuu gooyo waa xaaraan, inuu la yimaada wey macnaha yuusan goyn buu ka wadaa. Waman dakhala fii sawmin wa salaatin fardan, yacni salaad soon waajiba iyo salaad waajiba ayuu gudagalay adaa'an inuu isagoo gudanayo, aw amase kaana aw qadaan, ama waa qado lagu lahaa ya, aw nadran, ama soo nadara buu ahaa, ama salaad uu ku nadray inuu tukado, xaruma qatca, ma goynayso, waa wadaysaa. Fain kaana naflan jaaza qatca, laakiin hadday sunno tahay buu waxaa bannaan inuu gooyo. Faslun wala alictikaafu sunnatu fi kulli waqti. Mar walbaba ictikaafka sanadka hore waa sunno buu yidhi, mar walbaba in ictikaaf lala yimaado fi kulli waqti kasta. Wa Ramadaan, bisha Ramadaan baana aakadu ictikaafka markaas weliba mu'akad sii yahay. Wa cashratin ee wa cashrihi alakhiir, weliba tobankiisa ugu dambaysana aakadu aad bay u sii adag tahay, lialabi leylati alqadri. Ma tobanka ugu dambeeya dabcan leylat alqadri baa la baadi goobaya. Wayumkinu an takuuna fi jamiici Ramadaan, Ramadaan oo dhanna waa dhici kartaa buu yidhi. Wain kaana almurajix cinda Shaafici ikhtisaasuha bicashri alawaakhir liannahu ijtihaadu laa yunaafi imkaan, laakiin Shaaficiyada waxay leeyihiin ictikaafka waxaa afdal oo ku fiican tobanka ugu dambeeya. وفي العشر الأخير أرجى به, tobanka ugu dambeeyana baa dabcan ليلة القدر loogu rajo badan yahay. وفي أوتاره أجرى أرجى به, haddana tirada isdheer baa weliba aad ليلة القدر 21, 23, 25, 27, 29, وهكذا. وفي الحادي والثالث والعشرين أرجى به, habeenka macnaha 21aad soo maaha iyo 23, والثالث والعشرين أرجى به, 21 iyo inta. Laakiin Imaam Shaafici ويكثر في ليلة القدر طبعا. Imaam Shaafici waxyaalaha ka sugnaaday, waxaa ka sugnaaday ليلة القدر تنتقل في العشر, oo tirada xataa maaragtay kisi miyaa tirahda? Ha, tirada xataa ma wuxuu leeyahay 22, 24, 26, 28, 30 waa noqon kartaa buu leeyahay. ليلة القدر تنتقل. Marka hala dadaalo. Laakiin axaadiistu waxayna tira oo sax oo nabiga ka sugnaatay in tirada isdheer ay tahay, laakiin isagu saas waa qowl jiro wey runtii Shaaficiyada agtooda. ومن بقية الأوتار كلامه أنها تنتقل، ومذهب الشافعي أنها تلزم ليلة بعينها. Hal habeen bayna wey, ma gurigo, hal habeenkay noqoto wey, tobanka habeenka ka noqoto habeenkaas wey, laba habeen ma noqoto wey, hal habeen. ويكثر في ليلة القدر, habeenka ليلة القدر wuxuu badinayaa inuu ducada ku ducaysto: اللهم يا الله إنك adigu Allah ya cafuw, adaa orada dunuubtaada cafiyo, تحب العفو, cafwiga waa jecesha, فاعف عني, ilaah rabbiisa kii cafiyo. Dunuub badan baa galgalay, xisaab badan baa galay. Ducada waa ducada Caaisha ay nabigu weydiisay habeenkaas haddii aan haleelo maxaan ku ducaysiyo? Ducada ku ducayso.
Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wa aqalu lictikaafi, ictikaaf waxa ugu yar, muddada ugu yar bay lubthun. Tacriifkiisu macnaha waa nagaasho lagu nagaado masaajidka, wa in qalla, haba yaraa, bishardi niya, laakiin waa inaad niyeysataa. Wa ziyaadatu, iyana macnaha kasii badisan, iyaduna way badan ay lubth, yani nagaashaha inaad sii badisid. Wa ziyaadatu calaa aqali tumaniina, yani xasilooni inta ugu yar. Wa kownuhu, qofka macnaha ictikaafka samaynaya waa inuu yahay musliman, waa inuu qof muslim yahay, caaqilan, maskaxle, caqligiisu u joogo, saaxiyan, qof macnaha saaxiya oo macnaha soo jeedo oo maasha Allah oo caqli iyo niyad iyo wax walbaba ay kaamil yihiin, khaaliyan min alxadath alakbar, yani janaabo waa inuusan qabin. Masaajidka hadduu janaabo kuma dhamaan karti. Wa fi lmasjid inuu haddana ictikaafku yahay walow mutaradidan fi jawaanibihi, masaajidka dhinacyadiisa waa ku noqnoqda hadduu rabo, masaajidka dhinacyadiisa haba ku noqnoqda hadduu rabo. Walaa yakfi bimujarad almuruur, inaad tiraahdo masaajidka baan ku ictikaafaya, albaabkaas antaa ka soo galay baan kaa ka baxay, ictikaaf baana niyeysanaya, taasu sax ma ya. Walaa yakfi mujarad almuruur. Walafdal buu yidhi, waxaana fiican qofka ictikaafaya kownuhu inuu yahay inuu ku sugan yahay xaaladda ah bisawmin, inuu adoo soomana ictikaafta. Wa fi ljaamici, masaajidka inuu lagu tukado jumcahana, maasha Allah. Waanlaa yanqusa can yawmin, yani intuu ugu talagalay inuusan maalin inuusan ka nusqaamin. Waanlaa yanqusa can yawmin. Walow nadara, hadduu ku nadara alictikaafa fi lmasjid alxaraam, kacbadii uu ku nadray ku ictikaafo, aw alaqsa, almasjid alaqsa, aw masjid almadiina, masjidka nabiga sal allahu alayh wasalam, tacayana. Hadduu arrintaa ku nadro, waajib bay ku noqonaysaa, waajib hee bay ku noqonaysaa. Sidaasuu isagoo qoraya, waa Shaaficiyu, saasuu inoo qoray. Laakin yujziu, intaasoo dhan buu yidhi, waxaa ka gudaya buu yidhi almasjid alxaraam canhumaa bikhilaaf alcagsi. Haddii labada kale uusan tegin laakiin uu Kacbada taga buu yidhi, dembigu waa ka dhacay. Yani si caan uu yidhi, Ilaahay waxaan kugu nadray inaan Kacbadaada ku ictikaafo ama masjidka nebiga ama Baytulmaqdis, su Kacbadii buu tegay, khalaas, labadii kale waa ya bikhilaaf alcagsi buu yidhi. Laakiin haddaad tiri masjidka nebiga baa rabaa inaad ku ictikaafo, waa inaad tagta, xaramka kaama gudayay. Baytulmaqdis baa Baytulmaqdis kaaga, laakiin xaramka keliya kaa xambaari kara, kaa xaramka xurmadiisu leeyahy, soo maa? Xurmadiisu leeyahy bikhilaaf alcagsi. Wayujziu masjid lmadiinati, masjidka nabiga calayhi salaam alaqsa baa tiri baa rabaa inaan ku ictikaafo, yaa kaa qaadi kara? Masjidka nebiga baa kaa qaadi kara. Wayujziu masjid lmadiinati, masaajidka naftiisa wuxuu ka gudi karaa buyi masjidka Madiina oo nabiga calayhi salaatu, masaajidka nabiga wuxuu ka nabiga masaajidka wuxuu ka gudi karaa can alaqsa bikhilaaf alcagsi. Laakiin haddii aad tiri waxaan ku ictikaafino niyeystay masaajidka nebiga oo aadan tegina, Baytulmaqdis aad ka degtay, ka war aad ku ictikaaftay, maya, waa lagaa rabaa nadarkii masaajidka nebiga, kaama qaadan karo Baytulmaqdis, laanna tasalsulkaasaa Kacbadii, masjidka nebiga, Baytulmaqdis baa ugu yar, soo ma? Salaad aad ku tukatid Masjid Alxaraam intee jeer baa lagu labalaabayaa? 1000 jeer, soo maahay? Ya 100 soo maahay? Xaramka masjidka nebiga 1000 ah, masjidka nebiga 1000 ah. Masjidka nebiga macnaha waxa weye waa 1000, Baytulmaqdisna waa 500 baa leeyahay. Waa 500. Ayib, waa hay masjidku macnaha masjidka waa 100,000, 100,000 wey, waa 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Masjidka nabigana waa 1000, kana waa 500, waa kaa saas wey macnaha. Ayib, walow cayana masjidan gayra dalika, masaajidada saddexdaa wixii ka soo haray haddii uu cayinto inuu ku ictikaafayo, lam yatacayan, waajib kuma noqonayso, waajib kuma noqonayso. Saddexdaa wixii ka soo haray waajib ma noqoto. Wayafsudu alictikaaf, ictikaaf wuxuu ku fasaadaa biljimaac, galmo. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa la yidhi. Masaajidka waa khalaas, haddii aad jimaaca ku yimaado waa wabilinsaani can mubaasharati salaantii baa darshada isoo istaaga isku xoqxoqda saafiya kaa yimi.
Mushkilad soo maaha? Haddaba tan sheega meesha ku taalo. Wain nadara muddatan mutataabicatan, hadduu ku nadro muddo isku xigta, 5 maalmood baan masaajidka ku ictikaafay, lazimahu, waajib ku noqonay, hala yimaado. Fain kharaja lima laa budda minhu, haddii uu masaajidka uga baxo baahi weyn, ka akli, gaaja qabatay, masaajidka suu fadhiya baa gaaja qabatay, see la yeelaya marka? Khaalid inta cunto ka soconaya. Fain kharaja lima laa budda minhu kaaklin, wain amkana fi lmasjidi wa shurbin, haddii laakiin masaajidka dhexdiisa cuntadii wixii aad ka helaysa waa khayr, soo maa? Wa shurbi, cabitaan, in lam yumakkin fiihi, haddaysan arrintaa uusan u suurtagelaynin, wa shurbin in lam yumkin fiihi, ay almasjid, masaajidka dhexdiisa, wa qadaa'i xaajati linsaan, kaadii waxbuu u baahan, musqusha banaanka masaajidka ku taala, soo maa? Min bawli, kaadi, iyo waqaa'id, saxara iyo waxbaa qabtay, walmarad, jaraqa soo masaajidka ictikaaf ku jira baa jir lagu soo booday, alladii yukhshaa minhu talwiith masjid, oo laga yaaba in calooshii inta wax ku kaceen laga yaaba masaajidka meel ku sii daayo, muctakifna waa ko haween bay ahayd, wal xayd, dhiigga xaydkaaba ka yimid, wanaxwu dalika, wixii la mid kaadaati shahaadati. Waxaa kaloo la mid ah masaajidkiiba ku ictikaafay, qaadigii markhaati buu ahaa, qaadigii baa yidhi hebel aawisaleeye 10 beri buu masaajidka Xaaji Cali waa ku ictikaafaya, war u yeeranaya keen ictikaafkiisa maaha, waa la wadaya, maxkamadda baa la geynaya. Waqadaa ciddata lam yabtul, markaas ictikaafka marka kama burayo. Qaadigii baa hebel hebel aaw masaajidka soo bax baa la leeyahay. Waa ictikaafka kaas manduurka ah weye, waa ka waa wain kharaja min almasjid, masaajidka hadduu ka baxo, liziyaarati mariidin, qof jiran, aw salaati janaasatin, ama salaad masaajidka lagu tukanayo kale, aw salaati jumucatin, masaajidka ku ictikaafay jumca male, batala ictikaafuhu, waa buray. Shaaficiya cayaar ma taalo, isjir weeye ha.
Markiisa hore waa inuu masaajid jamcada.
Masaajid jumca inuu tagaa. Wain kharaja limanaarati lmasjid, muadinkii manaaradii masaajidka inuu addimuu rabaa, waa ictikaafku niyey, soo ma? So manaaradii buu tegey, limanaarati lmasjid, wahiya khaarijatun canhu, masaajidkana bannaankay ka tahay, liyu'adina, si u addimo, ictikaafka waa niyeysta, waa muadinkii, jaasa, way bannaantay, in kaana huwa almu'adinu alraatiba, hadduu yahay mu'adinkii masaajidka ka addimayay ee la yaqaanay maaha muadinka inuu iska yimid lama rabo, ictiyaad waa iska seerfa lama rabo, kii addimaya hadduu yahay oo ictikaafka uu niyeystay, yajuus markaasoo kale inuu kor tago uu soo addimo, wailaa falaa, qof kale lama ogola. Wain kharaja lima laa budda minhu buyi, arrin uu ka maarmi waayey, ictikaafku niyeysta hadduu u baxo oo fasa'ala can ilmariidi wa huwa maarun, isagoo soconaya oo kale, isagoo soconaya, walam yucarij, jaasa buu yidhi, waa bannaan yahay. Wain kharaja limanaarati lmasjid wahiya khaarijatu can ilmasjid liyuadina, wain kaana huwa araatib, sax garta waa kow. Wain kharaja lima laa budda minhu kalakli, sida cunto oo kale, fasa'ala can ilmariidi wa huwa maarun walam yucarij, ay lam yataxawal can dariiqihi, dariiqiisi masaajidka macna uusan dheer uga leexan buyi, jaasa lahu assu'aal bi, waa bannaan tahay bi markaas oo kale inuu weydiiyo, wax weydiiyo, jaasa lahu su'aal. Can Caaishata qaalat inii kuntu, bay tiri, adkhulu albeyta lilxaajati iyo walmariidu almariidu fiihi, fama as'alu canhu ila wa ana maaratu bit, macnaha inuu fariisto maaha, yacni qof baa majira baad macnaha baa rabta inaad u tagtid, marka inuu fariistaa la diidayahay. War hebelow, adoo soconaya leeda, war hebelow see tahay? Ila ictikaaf waxbaa lagaa rabaa, adoo soconaya war see tahay baa leedahay. Marka ma aana fariisan jirin bit, fama as'al canhu ilaa wa ana maaratu bit. Muslim baa xadiiska weriye. Ayib, kaana nabiyu yamuru bilmariidi wahuwa muctakifun, qof jiran ayaa Nabiga alay salatu wasalaam uu dushiisa mari jiray, fayamuru kamaa huwa, siduu yahay u mari jiray, walaa yucarriju, ay yas'alu canhu, ay walaa lam yataxawal can ariiqi, isagoo dariiqiisa waxbaa kala leexan. Wain caraja liajli su'aal, haddii laakiin mariidkii intuu u leexdo isagoo su'aalo weydiisanayay oo see tahay reerkii ka warran iyo xaalkaa uu see yahay iyo masruufka reerka ma loo geeyey, waxaa bad iska galo, batala ictikaaf, ictikaaf waa kaa sheeku galay. Wa taxrumu, waxaa xaaraan uu yihi, almubaasharatu bishahwati buu yidhi. Subxaana Allah, yani xaaskiisii inuu macnaha iskala baashaalo, meesha galbaa ka dhacda. Wayaxrumu cala alcabdi wazawjati Wayaxrum waxaa ictikaafka baa laga wadaa. Ictikaafku waa ka xaaraan cala alcabdi addoon wazawjati xaaskaagii duuna idni sayidin wa zawjin. Waa in addoonkaasna sayidkiisa uu idmay, uu yidhahdo roor masaajidka aad. Xaaskaagii baa ku tiri ordo ta masaajidka ku ictikaafaya, saa tiri kuma idmin, adigaa baa u baahan bay tiri, rabbi oo cibaadaysanaya iga tagtay, xijaabkeedii qaadatay. Ma banaana, ictikaaf ma aadi kartid, xataa soon sunna ma soomi kartid ilaa abu yidhahdo idin xuquuq baa isku leeyahay, xuquuq kale ku halkaas ku joojin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.